Banaadir ugu horeeya guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, xogeyaha iyo agaasimayaasha iyo dhammaan bahda warfaafinta. Mudane guddoomiye, maanta waxay noo tahay farxad iyo sharaf weyn in xaruntii ugu horreysay oo waaxda warfaafinta oo maamulka gobolka Banaadir ah xaragga aan ka jarayno. Warbaahintan adaa aas-aasay oo markii ugu horreeyeyna aas-aasay. Markii aad aas-aastay wixii ka dambeeyeyna waa shaqaynaysa, laakiin ma jirin horumarin iyo qalabeen lagu sameeyey. Maalintii aadna magacaawday ilaa hadda, aniga iyo dhammaan waaxda warfaafinta, madax waaxeedyada, waa madax qaybeedyada iyo dhammaan shaqaalaha kale, annagoo isku duuban, waxaan wakhtigeyna ugu badan aan gelinay sidii ay waaxda warfaafinta u yeelan lahayd meel macquul ah oo lagu shaqayn karo, oo shaqada baaxadda leh oo gobolka Banaadir ka socota meel dadka lagu gaarsiin karo, bulshadii ay gobolka kala soo xiriiri karaan sidii loo heli lahaa waqti gelinay. Waxaa kaloo aan waqti gelinay sidii loo heli lahaa qalabkii ku habboonaa oo ay warbaahintu isticmaali lahayd, maadaama ragga halkan jooga iyo gabdhaha jooga ay ahaayeen dad diyaarsan ayaan waqti gelinay. Annagoo taageeradaada haysanno iyo garabkaaga oo aan kaaga mahad celinayno, waxaan soo gadnay qalabkii ay u baahnaayeen warbaahinta gobolka Banaadir, ama kaamirooyin iyo kombyuutarro iyo qalab leef, wax kastoo ay u baahnaayeen maanta diyaari u yihiin, wayna haystaan. Sidoo kale waxaan u diyaarinay meeshii ay ku shaqayn lahaayeen oo istuudiyaashii lah iyo nooc kasta oo goob shaqa oo warbaahin ku shaqayn lahayd waa u diyaarinay. Maanta waxaan joognaa marka meel wanaagsan oo shaqada warbaahinta gobolka Banaadir ay ka socon karto, dadkuna ay nagala socon karaan aan joognaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda gobolka oo ayagana noo huray waqti. Haddii aysan guddoomiyaha gobolka Banaadir raalli ka ahaan lahayn oo waqtina gelin lahayn, maanta halkaas sooma gaari lahayn. Abaalaan kaga haynaa guddoomiyihii, warbaahinta o dhan abaal ay kaga haysaa. Ragga iyo gabdhaha halkan joogo, waxaan u imid gabdho iyo wiilal oo weriyaal ah oo u baahan inay gobolkan Banaadir shaqo ka qabtaan, oo muddadii halkaa ay joogeenna wax badan oo ay naawilayaan heli waayo, fursad u heli waayeen aan u imid, oo khibradoodiina leh, aqoontoodii leh. Ayagii aan isku tootoosiyey, mudane guddoomiye, ayagaa marka meesha aan arkaysid wax ka dhigay. Gobolka Banaadir TV-giisa ama qaybtii social media ee muddooyinkan dhanna la arkaayo, horena aan loo arki jirin oo dadkana weydiinayan telefishin maa jirayna lahaayeen, hor dadkaanaa kiciyey. Haddii ayaga aysan joogin, intaan maanta aan qabannay ma qabsoomi lahayn. Marka guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa. Qoraxaa la taagan yahay. Gobolka Banaadir warbaahintiisa annaga saddex ujeeddaan ka leenaha. Ujeeddadaan ka leenaha waxaa waaye, marka ugu horeyso, shaqada magaaladan ka socoto oo dowladda hoose ee waddo in dadka la gaarsiiyo. Ujeeddada kale oo aan ka leenahna waxaa waaye bulshada ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo madaxdii gobolka Banaadir inay is helaan oo xog ku kala qaadan karaan. Iyo tan saddexaad oo ah in halkan aan ku abuurno aragtiyo iyo hal abuurro inaan la nimaano oo wax ka duwan wax Soomaaliya ka jira inaan halkan ka abuurnaan rabnaa, ama ay ka dhaqan galaan oo warbaahinta kale wax uga duwanaan, maadaama warbaahintooda ay tahay. Codsiga ugu dambeeyo halka aan kaaga soo jeedana, mudan guddoomiye, waxaa waaye dadka halkan jooga waxaa ku jira gabdho iyo wiilal oo hal maalin hadday maqnaadaan shaqada la tabayo. Qaarkood 2 sano shaqeeyo, qaar hal sano shaqeeyo, qaarna ka badanay joogaanba, haddana aan xuquuq lahayn. Ayagana adiga u guddoomiye gobolka Banaadira, adigana u ah, maxaan ku yidhahdaa, waalid, waxay kaa rabaan inaad sidii aad uga farxisay waaxda nadaafadda oo aad uga farxisay ciidamada ilaalada deegaanka oo aad uga farxisay shaqaalaha kale ee gobolka, in ayagana gacantaada ay soo gaarto oo maanta wixii ka dambeeyo ay meel yeeshaan aan rajaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.